Dabkii akhtar buu noqday, dabkaa baxayaad arkaysaa buu akhtar buu noqday.
Roobka yaraysaninay wax nagu noqday baa roob weyn, maasha Allah. Maanta keligaa socda wallahi, waxaa ka tegaysaa dhiiga magaciisa maxay? Maxaa alaa tegaysaa? Inta baa tahay Maxamedow? Inta baa tahay? Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxay maanta soo jeedaan way rarannahay. Waxay maanta waxaan ku sugannahay xusbigii magaalada Hargeysa. Soo jeedaan xusbiga wakaa waxaa soo gabadhiya saaxiibayaal meesha ka bixisa. Muddooyinkii u dambeeyba saaxiibayaal safaraan bixinay dhanka miyiga oon anagu laakiin gawaarida wadanay. Maanta waxaan ugu talagalnay saaxiibayaal inaan bal eegno gawaarida bulshada ay ku baxdo ee tuulooyinka sii mara. Iminka gaariga iga dambeeya ayaan raaci doonaa saaxiibayaal, oo waxaan doonaynaa inaan eegno bal jawiga iyo experience-ka inaan ka faa'iidaysana saaxiibayaal doonaa. Waxbay maanta saan xirxirnay waad ujeedaan siigadan baashaas kaga sii dhigaya cadceedda iyo baasha miyaaradda weyn. Waxbay saaxiibayaal muuqaalkeena halkan buu ka bilaabmi doonaa insha Allah. Gaadhigeen dhakada sare uga bixi doonaa. Waxbay waxaynu socon doonaa ilaa iyo magaalada inuu jirto ilaa 15 kilomitir, 10 kilomitir oo kale waa sii socon doonaa haddii la dhahdo oo luga iyadana. Intaasba saaxiibayaal muuqaalkeena waad nala socon doontaan insha Allah.
Ma dhacaatay.
Garbis baa lagu wada socdaa.
Soo dalxiis tegaysaa?
Kolii sare uga baxnay maanta waxa weeye gaadhiga saaxiibayaal. Horta baashi kabradda ahaydna.
Soo qar, soo qar.
Waxa weeye wala soo socdaa weli magaalada caadiga waa ma bixin. Yaa.
Waxaa laga soo iibinayaa. Yaa wax laga soo iibinaya rakaabka? Yaa wax laga soo iibinaya?
Halkaasaan soo fadhiisay, loo keenay. Waxaa magaalada intaan laga sii bixin waxba la sii qaadqaadanaya. Dadku waxbay sii kala qaadanayaan. Marka annagu baalkaasaan dalbanay. Wax kaloo saasa uma sii baahnin. Bac dhan baan soo iibsanoo kaasa. Maada maanta keligaa socda wallahi, xagee tegaysaa? Xagee tegaysaa? Dhiiga magaciisa maxay? Maxaa alaa tegaysaa? Jir baa tahay Maxamedow? Inta jir baa tahay? Waa 12 jir. Waxaa xaal u tegey. Hore ma u raacday? Hore ma u baxday, ma u raacday? Waad u raacday. Waa markii misaad? Markaaga afraad. Yani waad fiican tahay haddaa Maxamedow.
Wadooyinka galo kowdhe iyo tuulooyinka hareeraha ka xiga noo sheeg bas.
Tuulooyinka hareeraha ka xiga hoos markaan usoo xagga aan soo kacdo ee waddada ka soo Waqooyi markaan ka soo xigdo quus marag.
Waqooyi maxaa kasoo xiga? Maxaa ka xiga?
Quus.
Kuus mise quus?
Quus, quus.
Kuus mise quus?
Quus.
Quus buu leeyahay. Haye, kow, haye.
War ma arkay horta inaad horta inaad ma arkay kelmadaasuu iga jawaabo.
Horta Dhamaystiro, maxaa ku xiga?
Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa koonfur ka xiga dhidi?
Doortmee galbeed maxaa ka xiga?
Galbeedka maan marin.
Bari maxaa ka xiga?
Ama bari ma aad joog. Waxaan uga soo kacay.
Aduu gaadhood ku martay nagadaniyo.
Gaarimaha
Waar waxaan gaadhay anugu ilaa Caabud waa. Baabuur baan la socon jiray.
Haa, waan dareemay gaadhi wadatay.
Wuxuu waxaan ma halkan cadayska.
Wakaa loo baxayaa, lagu soo ciidaya wakaa dadkii, wakaa gaadhigaadhiyaarida raaceen.
Kadib waxaan kusoo dhex jirnay gaarigii oo ilaa mid wataa halkaasoo na dhigay. Waxaway soo jeedaa, waa rarnahay. Halkaa dambe taandhadii baan ku sidaa, xaggan hore shantadii, xaggan kale alaab kale ku sidaa. Raggii kale saaxiib koo naga sii horreeya iyagoo badan, iyaguna waxa weye nin walba wax sido. In dowraan sii socon doonaa oo la dhahdo waxay ilaa 15 kilomitir meelahaasaan magaalada ka soo baxnay. Iminka dadka badankooda gaariga ma ogolay kamarada waxaas lagu qabto, marka wax badan kama ay soo duubin gaariga. Waxaan ugu talagalnay intaa lugta imika waan lugeyn doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan baa idin saaxiib. Aniga ninkan saaxiib waxa weeye waxaan u dambeynaa raggii kale oo kuwa halkaa sii socda. Marka ninkii Najiib isagna qalabkiisa soo dhammaystiran. Najiib, waxaa saxaabta
Awalkii hore meelahaanu garananaa idiin sheegi jirnay. Maanta destinationkaygu waa meel aan la garanayn.
In the middle of nowhere baan joognaa maanta.
In the middle of nowhere. Warniyo afkaygaad kala soo baxday. Halkaasaynu degaynaa maanta, meel aanan garanayn ayanu degaynaa iminka ilaa
Waxaanu lugeynaa ilaa 10 kilomitir oo kale ah. Iminka 3 kilomitir saasaan soo lugeynaa.
Markaa saa saaxiibkeydii sheegay, lugtii weli fari kama qodna. Waan sii lugayn doonaa haddoo la idhaaho. Destinationkayga markaanu gaadhno ayaad nala socon doontaa.
Halkan waxaa ku daatay alaabtii oo dhan baa ku daadatay. Sida aad arkaysaan, dhulkeenna nimcaa fadhida, ma taasaan run ahayn? Waxaa nimca fadhida soo ma aragtaa? Halkaa nimca fadhida. Markaan gurro insha Allahu tacaala waxaan tegaynaa halkii, halkaasaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Dee waxa weeyaan muuqaalka intaan waa hordhaciye, muuqaalka yaan ka hordhicin, aanu tagna meesha hadduu la dhahdo. Sheeko way dambaysaaba sheeko.
Waxaa tir dhagaxan caalilo oo aad gacanta ku haysaa.
Dhagaxan waxa weeyaan, waxaa jira dhagxaanta noocan oo kale, macdan iyo ma noqonayaan, laakiin waxaa jira dhagxaan ay dadku xilligii dhagax xilli waxaa odhan jiray alcasri alxajari la odhan jiray, xilligii dhagaxa wax lagu cuni jiray ayaa waxaa jirtay dhagxaan sidan oo kale ah oo wax lagu goosan jiray ama neefka lagu qalan jiray ama lagu waxay leeyihiin. Waxaan hayay dhowr dhagax oo kalean hayay. Maalin lowtaan soconaya baan helay dhagax caadi oo midiya. Markaa waan soo qaaday, gurigu yaalla. Dhagxaanta noocan oo kale ah waxaan kuwaasi ahay waxbaa lagu cuni jiray, waxbaa lagu dhulka lagu qodan jiray, waxaa lagu biran jiray wixii la qabsaday ugaadha, waxaa lagu qodan jiray, waxba hilibka lagu goyn jiray. Marka dhagxaanta noocani waa dhagxaantaas. Marka
Weli dhagax dahaba meesha caalila inta socotay.
Dhagxaan badan baan helay, laakiin waxay tii weli maan baarin, qalabkii baan raadinaya hadduu la idhaahdo. Inta locationka furato sawir baa lagu odhanayaa, ha sawirin locationka, ha furanin, ha sawirin. Sababtaa waxaa la rabaa sawirka markaad cid u dirto in locationkii helaan oo deedna ayagu ay dhagaxii soo qaataan. Locationka ha furin, sawirka isagoo diyaaraddu saaranta sawiro. Marka waan salaamay ninkan si locationka furayn kala ma hubo meesha, laakiin dhagaxii waan qaatay, waa dhagax meel halkaasaan ka soo qaadna, maha dhagax dhow. Waan salaamay hadduu la dhahaa.
Raggaa geela lisee saaxiib baan kusoo baxnay. Waxaan ugu ilaa caanihiina sii qaadataan aad cabtaan ma dhaaf maysaa. Waxay saaxiib geela nolol lisi doonaa. Waxay alaabtii waa iska hirgala dejiyo, bal waxaan sidii geelan iyo quruxdiisa soo duub. Weli socodkeena waan ku guda jirnaa insha Allah, walow cadceeddu sii dhacayso oo waxa weeye taa cadceeddii, walow cadceeddu sii dhacayso, imika lixdii dhowdhow tahay oona haddana ka gaadhin meesheeda. Haddana waxaan doonaynaa bal meeshii cadceeddu markaa noogu dhacdo, gobolka noogu dhaco, inaan stationkayga ka dhigano, waanu dhigano saaxiib yal kaaminkayga iyo alaabahaanu sidano, waan halkaas seexano. Hanoo warwarina saaxiib yaal, waxa weeye cuntadeydii, kharashkayga, waxayga waan sidanaa. Tiixya saa ujeedaan, jeexjeex yar baan helay.
Weli meesheedina maanu gaadhin. Waxaan doonaa bal inaan ka gaadhno meel noo qorshaysan aan ugu talagalnay inaan halkaa caawa sii seexno. Waxay roobna dhexda naga helay. Soo duceeya saaxiib, soo duceeya. Halkana adhi baan kusoo baxay saaxiib yaal, aad u fara badan, maasha Allah. Riyuhu baa ka yaacadee roobkee, iduhu kaba yaacayaan ba soo jeedaan iduhu. Waxa way saaxiib soo jeedaan roobka yaraysaninay, wax nagu noqday baa roob weyn, maasha Allah. Waxaa dhulku soo jeedaan gadaashayda waa wada roob. Meelaan cagta dhigo teera taaganay baa qalalan, cagta dhiga saaxiib ma hayo. Waxa way saaxiib loo talaabina xaggaas alaabteedna yalaan, xaggaas ka furfura doona insha Allah. Isla socod wanaagsan saaxiib yaal. Way saaxiib yaal, roobkiina helay, dhulkiiba sidaas ka dhigay, maasha Allah. Dhulkana nimcaa fadhida dad maqashaa saaxiib yaal kaa.
Wallaahi kaandhooyin way dugsiyeen meesha.
Saaxiiba ku diyaariya farteedii nafartoodii.
Isaga hadal ba u baahan ba bahalka.
Waa kan dabkii, xaggaasaan seexanaa saaxiiba caawa xaggaa.
Dooca bashaaniyo anaga shaaniyo ku shubay.
Halkan buu ku eegi saaxiiba caawa muuqaalkeenu inay muuqaalka xiga insha Allah.
Waxa weeyaan dabkii akhtar buu noqday, dabkaa baxayaad arkaysaa muu akhtar buu noqday.
Akhtar muu noqon, fallaadhihiisa ayaa midab yaro akhtar akhtaray kolba.
Shaaxi baa ku gaadhay, shaaxi baan malayn.
Shaaha habeenkii ma cabi jirtay?
Shaahmeye waa cabi jiray. Shaahi ma gaadhine walaa joogan garan.